Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaanla Geedii Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ugu dooroon taliyihii ilaalada Villa Soomaaliya oo la xiray iyo mid cusub oo la magacaabay. Amar rasmi ah oo ka soo baaxay xaalka Mukhtaar Roobow, miyaa la sii dayn rabaa? Waxaa la gaaray xilligii uu Farmaajo ummadda ka hor leexan lahaa, Ilhaan Cumar oo tiri sidaasi. Madaxweynihii hore ee Cabdiqaasim muxuu ka yidhi khilaaf ka taagan? Hay-ad mug culus oo Maraykan ah oo si weyn u dhaliishay khilaafka haatan taagan. Dayuurad lagu naanaysa taliska duulaya oo uu Maraykanku leeyahay oo markii ugu horraysay lagu arkay Ukraine, Ruushka oo isha ku haya iyo muuqaaladeyda. Taangi lagu arkay dhoolatus ay samaynayeen ciidamada Iiraan oo soo jiitay indhaha sirdoonka galbeedka, muxuu yahay? Iyo shuruudo cusub oo wixii maanta ka bilowda laga doonaya dadka u safraya Sweden. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 28-ka Disembar sannadda 2021. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo fidsan. Aynu ku bilowna marka hore, xog uu helay Waddanka TV ayaa xaqiijinaysa in taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu xilkii ka qaaday taliyihii ciidanka ilaalada madaxtooyada oo loo haysta in uu qaatay oo uu fuliyey amar qaldan. Taliyahaasi oo lagu magacaabo Xasan Aadan Dhiciis waxaa lagu eedeeyey inuu bixiyey amarkii shalay la isku dayey in ra-iisul wasaare Rooble laga hor istaago inuu xafiiskiisa tago. Xogtan oo aynu ka helnay ilo xoogaal ah oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa intaasi ku daraysa in taliyaha cusub ee ilaalada madaxtooyada loo magacaabay gaashaanla dhexe Axmed Maxamuud Xasan Axmed Gelle. Sida uu Waddanka TV ogaaday, Korneel Axmed Gelle ayaa qaraabo dhowla ah wasiirka amniga Cabdilaahi Maxamed Nuur, waxaana taliyaha ciidanka xoogga Odowaa Raage oo u soo gudbiyey oo uu ka dalbaday inuu xilkaasi u magacaabo ra-iisul wasaare Roble. Sidoo kale xogtan waxa ay tilmaamaysaa in la xiray taliyihii xilka laga qaaday ee ciidanka ilaalada madaxtooyada Xasan Dhicis, waxaana lagu eedeeyey inuu qaatay amar qaldan iyo inuu dalka geliyey qalqal amni oo halis ah. Saraakiishii hore ee ciidanka Badbaado Qaran oo shir jaraa'id ku qabtay aafafka hore ee barta kontarool ee taalada Sayidka ee laga ilaaliya madaxtooyada Soomaaliya ayaa ku goodiyey in ay soo qabanayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Saraakiil u hadlay ciidanka Badbaado Qaran ayaa ka codsaday ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble inuu ka horwareego oo muddo dambe uusan u qabanin ciidanka. Waxaana ka codsanaynaa Rooble in wakhti dambe uusan noo soo qaban oo uu naga horwareego. Rooblow, hana gaadhsiin inaan annagu kala dhimanno. Waxaan idin caddaynaynaa haddii uu burbur dhacayo, waxaa burburi doona halka kilomitir ee Farmaajo uu ku jiro. Intaan ka badan nagu sii xadgudbi maayo Farmaajo, bulshadana waxaan ka codsanaynaa garab istaag, ayuu yidhi sargaalka u hadlay ciidankii Badbaado Qaran. Waa hagaag. Wasiirka ammaanka Cabdilaahi Maxamed Nuur ayaa kusimaha NISA ka dalbaday inuu muddo 48 saacadood ah kusoo gudbiyo xaaladda maxbuus Mukhtaar Roobow Abuumansuur oo la filayo inuu ku jiro xabsi guri. Wasiirka ayaa tillaabadani u sababeeyey in eheladiisa ay ka cabanayaan wacaalkiisa iyo caafimaadkiisa, iyagoo sidaasi la yidhi ee dalbanaya in uu cadaalad helo Robow. Mukhtaar Robow ayaa ciidamada Itoobiya ee AMISOM ayaa 13-kii Disembar waxa ay ka soo qabteen magaalada Baydhabo xilli uu ka qaybgelayay doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo shaqaaqa halkaasi ka dhacday ay ku dhinteen dad fara badan. Arrintani ayaa kusoo beegmaysa jeeraani kala caddayn xaaladda siyaasadeed ee dalka, lamana oga ujeeddada ka dambeysa in haatan wasiirka amnigu uu warqad rasmi ah ku soo saaro amarkan, iyadoo Robow uu yahay nin aan weli si buuxda loo hubin inuu si dhab ah uga haray aragtidii xagjirnimada ahayd ee ay dadka badani ku le'deen, welina ay ku dhimanayaan. Waa tahay, xildhibaanada aqalka wakiilada ee Kongareeska ku matasha degmo ka tirsan gobolka Minnesota ee Ilhaan Cumar ayaa ka hadashay xaaladda Soomaaliya. Ilhaan Cumar oo faafinaysa war sidoo kale kulul oo uu Maraykanku ka soo saaray xaaladda cakiran ayaa farta ku goday madaxweyne Farmaajo. Waxa ay sheegtay in uu sii fadhiyo sanad kadib isagoo aanu xilkiisa u dhammaaday, islamarkaana ay doorashadu ragaaday. Waxa ay ku baaqday in la gaaray xilligii uu Farmaajo dhinac u bayri lahaa si dhaqse loogu ambaqaado doorashada daahday ee dalka. Wahagaag, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan oo ku sugan magaalada Qaahira ayaa ka hadlay xaaladda cakiran ee ka taagan Muqdisho iyo khilaafka u dhexeeyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha.
Cabdiqaasim ayaa labada hogaamiye ugu baaqay in ay xiisadda qaboojiyaan. Madaxweynihii hore ayaa arrintani uga warramay warbaahinta.
Bismillahi raxmaan iraxiim, alxamdulilahi wasalaamu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Marka u horeysa waxaan salaan u dirahayaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, koonfur iyo waqooyi iyo bari iyo qoraxsinintaba. Marka ku xigtana waxaan ka xumahay hadba in madaxda qaranku ay isqabsadaan, dabadeedna ay dhibaato ka timaado. Waktiga kan haatana oo weliba wakti aad u dhib badan uu yahay, dalkuna uu soo maray waktigii jiritaankiisa ugu daraa uu soo maray, in la isqabqabsadaa khayr ma laha. Waxaan ka rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, waxgaradka Soomaaliyeed, inay ka shaqeeyaan sidii dadka loo heshiisiin lahaa, laysuna waafajin lahaa, doorasho madaxa bannaan oo qof iyo codana loo qaban lahaa, dalkuna uga bixi lahaa dhibaatada uu ku soo jiray muddada 20-ka sano ku dhow.
Waad la socotaayo xaaladda hadda taagan waa mid cakiran. Marka haddii aan la daba qabanna, waxaa laga yaabaa inay wax kasta ka dhashaan. Marka sidee looga baaqsan karaa in xaaladan aysan faraha ka bixin?
Waxaa looga baaqsan karaa waxgaradka caasimadii jooga ama meelaha kaleba, culamaa udiinka ragga u waaweyn, boqorrada iyo duqeyda, mucaaradka laftigiisa dad ka mid ah, inta lays aruuriyo oo lasoo xulo inay dhex galaan oo danta ka shaqeeyaan oo tala bixiyaan oo ummadda Soomaaliyeedna u sheegaan, madaxweynaha iyo prime ministerka iyo cid kasta oo la rabo in lala hadlana lala hadlo.
Si xaaladda loo qaboojiyo xaaladahan siyaasadeed ee hadda taagan, fariin noocee ah ayaad u diraysaa Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Roble?
Waxaan u dirahayaa, waxaan leeyahay dalka kan 20-ka sano iyo siyaadada ka meel ba'day laga soo qaaday, adinkuna aad madaxda ka ahaydeen hadda intii muddo ah, inuu burburo oo ku noqdo meeshii aan ka soo bilownay danu kuma jirto, ummadda Soomaaliyeedna dan uguma jirto. Waxaa la rabaa in lays afgarto, la heshiiyo. Hadda ka horba mar sidaasoo kale la isqabsaday, waa la hadlay labadaba. Waxaan rajaynayaa inaad gacmaha isqabsataan, doorashada dhacaysana inay dhacdo, dabadeedna ummaddu ay doorato ciddii ay rabto ayaan rajaynaya.
Mudane Cabdiqaasim, laga soo bilaabo madaxdii hore oo aad adigu ku jirto ilaa iyo iminka, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ayaa isku dhegan. Marka mar haddii aanan dastuurka la raaci karin, baaqyada odayaasha iyo kuwa caalamkana aan la maqlaynin, sidee looga bixi karaa ismarwaayada siyaasadeed ee soo noqnoqda?
Waxaa looga bixi karayaa waxa weeye in la wada hadlo, laysla arko waxa laysku haysto, kabacdina la heshiiyo ayaa looga bixi karaa. Waa mid waxgaradka Soomaaliyeed ee jooga meesha, ama golaha wasiiraha ku jireen ama baarlamaanka ha ku jireen ama shacbiga ha ka mid ahaadeen, inay inta guddi sameeyaan dhex galaan oo ka shaqeeyaan arrinta ayaa loo baahan yahay, oo hawshaas la joojiyo, ay ciidamaduna ayan soo dhexgelin, dalka la dejiyo ayaa loo baahan yahay.
Waa tahay, waxaa weli taagan khilaaf cusub oo qayb ka ah daraamayaashii lala qabsaday sannadihii ugu dambeeyey, waxaana midkan cusub kacay kadib markii uu Farmaajo sheegay inuu xilkii ka qaaday Roble oo isna shalay qaaday dhowr tillaabo. Haddaba guddi hoosaadka Senadka Maraykanka ayaa iyaguna madaxda ee Soomaaliya ku tilmaamay danaystayaaltooda eegaya, iyagoo ku baaqay in dhaqso loo qabto doorasho iyadoo aan dib u dhac dambe imaanin. Madaxda ee danaystayaasha ah ee Soomaaliya ayaa shidaya xiisadda siyaasadeed iyo midda amni, iyagoo ku kacaya waxyaabo ay ka mid yihiin in ciidamada ammaanka loo adeegsado faa'iidooyin siyaasadeed, ayaa lagu soo qoray bogga guddigan oo xog badan ku leh siyaasadda dibadda Maraykanka. Madaxda Soomaaliya waa in ay ka hortagaan rabsho iyo weliba gacanka hadal dheeraad ah oo ay dhowraan dimuqraadiyaddan jilicsan, iyagoo dhammaystiraya doorashada cilladaysan balse daruuriga ah, iyadoo aan dib dambe amaba mar dambe loo dhigin, ayuu raaciyeen hadalka. Ee Soomaaliya ayaa haatan maraysa xaalad hoggaan xumo halkii ugu dambeysay, iyadoo aanay wax dadnimo iyo mas-uuliyadihii ka muuqanin habdhaqanka madaxda ugu sarreeya ee xilgaarsiinta ah. Waa tahay, dayuuradda culus ee E-8C oo ah kuwa sameeya sahanka goobta bartilmaameedka ah, sidoo kale u shaqaysa sidii talis ciidan oo guuraya, ayaa shalay lagu arkay hawada Ukraine. Wariyaha madaxa bannaan ee Vladimir Vorobyov ayaa ee Facebook soo dhigay dayuurad ah nuuca E-8C, taasoo markii ugu horreysay lagu arkay hawada Ukraine.
Dayuuradda E-8C oo samaysa sahanka, sirdoonka iyo taliska waa talis gurguuraya oo xog daraay ah siinaya ciidamada dhulka iyo cirka, iyadoo ay hawshayda koowaad tahay in ay ka caawiso howlgallada weerarka ah kadib marka la arbusho amaba dib loo dhigo weerarka cadowga. E-8C waa Boeing 707 si gaar ah loogu dhisay ee hawshan, iyadoo leh muuqaallo ka caawinaya hawsha adag ee ay qabato, sida ay raadaar, isgaarsiin, agabka wax lagula socdo, iyadoo looga jeedi karo xabadkeeda hore meel buuran oo 8 mitir ah, halkaas oo ay ugu jirto anteeno 7.3 mitir ah oo ah nuuca dijitaalka ah ee raadarada. Waxa ay diri kartaa sawirro ku dhowaad toos ah oo ay ka keenaysa goobta dagaalka cadowga oo ay meel fog kala soconayso. Waxa ayna ka caawinaysaa lana qorsheynaysaa duqaymaha iyo xogta halista ah, iyadoo ogaan karta bartilmaameedyo jira fogaan dhan 250 kilomitir, iyadoo ku duulaysa joog sare oo ilaa iyo 30,000 oo cagood ah. Wataha ciidamada ilaalada Jamhuuriyadda Iiraan ayaa lagu arkay taangi u muuqda nuuc cusub oo la yidhaahdo Karar, kaasoo la sheegay inuu yahay nuucii cuslaa ee uu Sofiyeetka farsameeyey ee T-72 oo la casriyeeyey, sida ay sheegtay Tasnim News Agency. Ee taangigan oo sidoo kale loo yaqaana T-72 M1 ayaa lagu arkay dhoolatus la yidhaahdo Bayambar ee Azam 17 oo ka dhacayay xeebaha koonfur ee dalkaasi 22-kii bishan. Waxa ayna arrintani soo jiidatay indhaha sirdoonka galbeedka iyo dalal kale. Maxaa ku cusub? Waxyaabaha lagu arkay waxaa ka mid ah agab u saamaxaya inuu taangiga ka dhunto raadarada kul aragga ku shaqeeya. Waxaa sidoo kale lagu xiray biikacyo elektronig ah, shiish ku shaqeeya shucaaca laysarka iyo kombyuutar balastig ah, sida uu qabo Samuel Crani Evans oo ka tirsan Janis. Waxaa agabka lagu daray ee ka mid ah gaashaan looga xiray ee dhanka hore iyo tooreydka oo haatan laga dhigay mid dhinacyada ku shuban, halkii uu markii hore ahaa mid wareegsanaa. Waxaa sidoo kale tooreydka ku dhex jira qori darandoori u dhaca oo culus, iyadoo meesha laga saaray daboolkii hore ee tooreydka laguna beddelay mid hore u furmaya oo sahlan. Ugu dambeyna, wixii maanta laga bilaabo waxaa dhammaan dadka shisheeyaha ah ee iyaga oo 12 jirka ka weyn usoo safraya Sweden looga baahan yahay in ay muujiyaan wax caddeynaya in aysan qabin cudurka corona. Waxa ay dadkani isticmaali karaan tijaabada loo yaqaano antigen test, baaritaanka loo yaqaano midka degdega ah amaba PCR, aan laakiin ka da'weyneyn 2 maalmood ka hor. Waxaa sidoo kale dadka safarada maxalliga ah ee gaadiidka dadweynaha looga baahan yahay shuruudo cusub. Qodobkaasna wuxuu dambeeya warkii Waddanka TV. Intaynu ka gaarayno warkayaga xigana, waxaan inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.